Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago mashruuc naajixa. Markaan leeyahay mashruuc naajixa, maaha mashruuc ganacsi, mashruuc lacag ugu sameynaa maaha. Waa mashruuc aan aakhiradeena aan ugu sameysanayno acmaal saalixa. Mashruucan kole markaan sheego, dad badan waxay isdhihi doonaan se macquul ma aha, laakiin macquul way tahay. Mashruucan muxuu yahay markaa? Sidee maalintaada oo dhan 24 sac, 24 sacaad ugu dhigi kartaa cibaado? Haa, waa la sameyn karaa. 24 saac inta maalintii iyo habeenkii adoo hurda, adoo soo jeeda, sidee u cibaadaysan kartaa? Run ahaantii su-aal aada u fiican waay, laakiin marka laga fikiro oo aada u fududahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay ummadaha kuwa ugu kheyrka badan. Ilaahay wax walbana uu noo fududeeyey. Waana ogtihiin in xadiis uu jiro oo leeyahay "Inama alacmaalu binniyaat." Maanta marka adiga aad soo kacdo, gurigaa aad ka soo baxayso, haddii aad usoo baxdo adoo shaqadaada u socda oo adiga aad shaqadaada u socda oo adduunyadaada usoo shaqaysanaya, niyadaada ay ku jirto inaad adiga sameyso acmaal saalixa, shaqadaas adiga aad soo shaqaysanaysid, maksabkii iyo wixii kaa soo galo ay noqdaan kuwa waalidkaaga iyo caruurtaada iyo dadka walaalahaaga adiga aad wax ugu tari karto, nafsadaada wax ugu tari karto, oo Ilaahay aad ugu macsiyeysan doonin inay noqoto. Waxaad niyeysatay acmaal kheyr ah, Ilaahay ajar ayuu kaa siinayaa. Markaad cuntada cunaysid, cuntadaa cunaysid ay noqoto cuntadaa cunayo Ilaahay dartiisa, waa inaan ku cibaadaystaa, salaadahayda aan ku tukadaa, Ilaahayga aan ku caabudaa. Adoo cuntadaada nafsadaada quudinayo, waxaad helaysaa ajar. Markaa hurdaysid oo firaashkaaga aad tagtid, haddii aa niyeysato in salaada kugu soo xigta, fajirka ha noqoto ama cishaha ha noqoto, salaadaas aa usoo kacdid oo u seexatid Ilaahay dartiisa oo aad ugu talageshid in markaa soo kacdid aa cibaadaysanaysid, Ilaahay ajar ayuu kugu qorayaa. Hadalka fiican Ilaahay ajar ayuu kugu qorayaa. Ibtisaamada ama qofka walaalkaaga aa u dhoola cadays, Ilaahay wuxuu kugu qorayaa ajar. Qofka wanaagga aa fartid, wanaag aa u sheegtid, Ilaahay wuxuu kugu qorayaa ajar. Social mediaha anaga aan isticmaalno oo aan u badan nahay waqtigeena, saacadooyin badan haddii la xisaabo waqtigeyadeena, waqtiyada badan aan ku bixino waxay u badan tahay maalayacni, ama akhbaar aan dhegeysano, ama bilooni aan dhegeysano, ama waxyaabo kale aan loo baahnayn haddii aan dhegeysanayno. Laakiin haddii aa u bedeshid cakis, wax walbo adig markaa soo gelaysid Facebooka ama YouTube-ka ama aad soo gelaysid, inaad acmaal kheyr haddii aad soo koobiyeysid, dad walaalahaaga aa u dirtid, haddii aan haysatid, xitaa haddii aadan u dirin oo niyadaada ay tahay, Ilahay ajar ayuu kuu qoraya. Haddii aad niyeysatid maalinta kugu soo xigta inaad soontid, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa ajar, xitaa haddii aadan soomin, laanno waxaa la timid acmaal niya aa la imaatay. Walaalayaal, diinteena waa nasiixo. Ilaahay uu noo gargaaray. Fadlan fursadda yar adiga aada haysato kaga faa'iideyso. Isticmaal kheyrka, isticmaal wanaagga badi. Ilaahay nooma dhihin balaash "Kuntum khayra umma". Waxaana noo dhahay "Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar". Macruufka ayaad isfaraysaan, kheyrka ayaad isfaraysaan, oo sharta ayaad iska reebaysaan. Shar haddii aa aragtid qof walaalkaaga oo wax xun samaynaya, aa u nasteexaysid. Qof walaalkaaga kheyr u sameynaya aada ugu hambaliyeysid oo adiga aa ku ammaantid, "Walaalow, kheyrkaan kasii wad," adiga aa garabkiisa aa istaagtid. Adiga shaqsi ahaantaada haddii aa aragtid wax kheyra, aa faafisid. Qofka wanaag hal aayad xataa, Rasuulka salawatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi "Balliquu canii walow aaya", hal aaya xataa iga gaarsiiya. Muhiim ma aha inaad cilmi badan leedahay, muhiim ma aha inaad shahaadooyin badan aa wadatid, laakiin haddii aad dhahdid salaada fajirka haddii aad tukatid, Ilaahay dimadiisa ayaad ku jirtaa, Ilaahay ammaankiisa ayaad ku jirtaa. Qof walaalka haddaa u sheegtid, qofkaas uu salaadii subax soo kaco oo tukado salaada fajirka, safka hore uu ku tukado, ajarkiis mid lamid ayaa leedahay. Ilaahay ajar ayuu kuu qorayaa. Qof walaalka oo salaada dayacaya haddaa u sheegtid salaada qaabka loo tukado, Ilaahay ajar ayuu kuu qorayaa. Wax adiga aad taqaanid dadka dhan ma wada yaqaanaan. Xataa haddii ay kasayaan, haddii aad soo xasuusatid, ajar ayaa leedahay, liannahu Ilahay wuxuu leeyahay "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Gaalka haddaa wax gaarsiin weysid, aa u sheegi weysid, qof walaalkaaga muslimka ah maalimaha ayaa malbeedka u sheeg oo la soomo. Social media waxaa jira mawaaqicyo badan ayaa jiro, meelooyin badan ayaa jiro oo kheyrka lagu faafiyo. Gal meelahaas, soo koobiyey, koobi kusoo sameey, walaalahaaga u dir. Haddii luuqado kale ay kusoo baxayaan oo adiga aad turjumi kartid, usoo koobiyey, usii turjum, walaalahaaga usii dir.
Walaalayaal, waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Wallaahi wabilaahi, dadka dhintay haddii lasoo celin lahaa oo adduunyadaa imaan lahaayeen, wax kale ma raadin laheen. Ninka caruurtiis ma weydiin lahayn waxuu sameeyo, waxay sameeyeen gadaashiisa, dhaxalkiisa loo qabsaday ma weydiin laheen, naagihiis ma la guursaday iyo ma joogaan ma weydiin laheen, xoolihiis ma la kala qaybsaday, beerihiis iyo guryaashiisa, filalkiisa ma la qaybsaday ma weydiin lahayn. Waxaas wuxuu weydiin lahaa keliya suu acmaal uu ku samaysan lahaa, xasanaad, hal xasanaad xataa ha noqoto uu ku samaysan lahaa. Ma ogtahay acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay inay tahay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar? Ma ogtahay Aayatulkursi hadduu Ilaahay ku baray, haddii aa akhrisid, in ajar badan ay leedahay? Suurata Ikhlaas oo annaga oo dad muslimiina nahay, Soomaalida inta badan ay yaqaanaan, 10 jeer haddii aa akhrisid, ma ogtahay inuu Ilaahay jannada uu guri kugu dhisayo? Haddii aa og tahay, shaydaanka yuusan kaa celinin. Haisdhihin waxaa waaye mar kalaan sameynaa, hasdhihin ani waa gaabiyey. Hor haddii aad tahay qof dembi badan, qof macsi badan soo galay, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka dembiga galay oo ka toobad keena. Ilaahay u toobad keen, fursad ayaa haysta intay naftan kugu jirto. Aadaanka aa maqlaysid, dadka wanaagsan hadalkooda aa maqlaysid, weli nasiibaa leedahay. Kheyrkaaga muslim maaha, waa gaalo, diin ma yaqaanaan, waad ka nasiib badan tahay, leanna waxaad taqaanaa, waxaa tahay, waxaad ku dhalatay ummad muslima ka dhalatay, oo walaalahaaga, abtiyaasha, adeeradaa, dadka hadalkooda maqli kartaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya, hadduu Ilahay kana noqo, nafsadayda nafsadiina waxaan dardaarmayaa in acmaashadu wanaagsan aan ku dadaalno, niyaddeena inay nadiif ahaato, waqtigeena aan ku bixino wuxuu Ilaahay raali ka yahay. Bani aadan aan nahay, qaladaad badan waa geli karnaa. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay, adi waxaasaa soo samaysay, waxaasaa samaysay, kanaa tahay, saanaa tahay, maxaa samaynaysaa, wax laga gaarayo male. Laakiin weli fursad ayaa haysataa. Shaydaanka yuusan ku xasdin. Haddii adoo hadda qalad soo galay oo dembi aa soo sameeyey oo adi aa aragtid maqtacan aa maqashay, weyse qaado, laba rakacdood tuko, Ilaah u toobakeen: Ilaahow, dembigii ani aan sameey iga cafina. Ilahay gacma, Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa gacmaha kor u taagayo oo Ilaahay u tooba keenayo. Noqo addoommada uu Ilaahay jecel yahay. Tara Ilahay wuu ku jecel yahay, noqo. Laakiin addoommada Ilahay uu jecel yahay wadadeeda raac. Dembiga adi aa gashay Ilahay wuu kaa cafin karaa, Ilahay wuu kaa cafin karaa. Ilahay qafuur raxiim waaye. Gacmaha kor u taag, Ilaahow dheh, Ilahay wuu ku cafinayaa. Marka inaa idinku dheeraada maraba, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, nafsadeyda iyo nafsadiina waxaan dardaarmayaa taqwada Allah iyo toobada iyo Ilaahay usoo naqashiga badan. Kulligeena waxaa waay bani aadan ayaan nahay, dembi ayaan galaynaa. Qof macsuuma ma jiro, qof perfect ma jiro, kulligeen dembi ayaan galaynaa. Markaan dembi galna, Ilaah usoo noqono, nabigeena aan ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo aada idinkula dardaarmayaa biril waalideyn. Tara waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah, waxaan ugu badan biril waalideyn. Hooyada hadday nooshahay ka faa'iidayso, aabbaha hadduu noolyahay ka faa'iidayso, hadday dhinteenna u duceey. Insha Allah waxaan soo saari doonaa mawduuc kan ku xiga, hadduu Ilahay karaa noqdo, oo qiso aada u cajiiba, hadduu Ilahay karaa noqdo. Fadlan, insha Allah, haddii fariintan ku soo gaartay, walaalahaaga iyo asxaabtaada inta jeceshaha u share garay. Page-keygana insha Allah soo raac, hadduu Ilahay karaa noqdo, oo like iyo waxaas ku sameey. Qaybta YouTube-ka subscribe si wax alaala waxa anaga aan soo gelino ay adina kusoo gaaraan, hadduu Ilahay karaa. Khayrka nala qaybsa, insha Allah, nala faafi. Oo walaalkeen Maxamed Nuur Aas oo idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.